أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي، والرافضي في الأصل كالمتهودي. أنا لست تكفيري ولست بخارجي، يرى مؤمنا بالله مرتد ملحدي.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida sheekhii ahaa sheekha hindiga ah Sahsawani ayaa wuxuu radiyey wadaadkii la odhan jiray Zaynu Daxlaan ee Maka khuraafaadka ka faafiyey, dacwatu tawxiidna halkaa aada dacaayadda uga faafiyey, wahaabiyadan iyo waxaan raggii aadka u faafiyey bu ahaa. Risaalo yar buu leeyahy oo la dhahdo Addurar Saniya fi raddi cala alwahaabiya, halkaasuu xujaajta uga dhiibi jiray dicaayaadka. Dicaayaadka dacwat Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab laga faafiyey waxaa radinaya waxa kutubtiisa ku qoran, waxay sheegayaan waa shay laa yuujad fi kutubi walaa fi rasaa'ilih alkhaasa, oo ku tidhi kuteena meel marjico ay u celinayaan haba yaraatee aani jirin. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a maalmo dhoweyd baa nin odayaanu waan isini qurbuhu ka yimi baanu meel isugu nimi, dabeetana wuxuu nagu yihi ma wahaabiya tin? Waxaan ku ui ma anagu wahaabiye ma nihin, muslimiin baanu nahay, naxnu min atbaaci Muxamed sala allahu alay wasalam, xagga fiqiga shaaficiyadana, xagga fiqigana shaaficiya anu nahay baan ku nidhi. Markaasuu yihi haddaad shaaficiyati waad fiicantihin, waad ku daba tukanaya. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan daawaday video laga duubay Maxamed ibn Cabdilwahaab laftiisa, oo ninkaas wuxuu samaynayo wuxuu ku hadlayo aad iyo aad ula yaabayso. Sheekh maxaa kaa khaldan baanu ku nidhi, ma taarikhda garanayn Maxamed ibn Cabdilwahaab xagguu videogu jiray waktigiisa? Hadduu xataa meel kale ka jiray meeshuu joogay laa video walaa telefon walaa shay kale, dad iska badwi oo alqura tuulooyinkaa iskaga nool bay ahayn. Malaa matalaad baa daawatay baanu ku nidhi, wax laga dicaayad laga matalaad sheekh daawatay, arrinkaa bal dib ugu noqo. Marka kitaab aada u fiican baa jira oo masaladaasi dicaayaadka naqdinaya oo uu qoray sheekh doctore mucaasira Cabdilcaziiz al Cabdilatiif, Dacaawi lmunaawi'iin lidacwati sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waa kitaab mujalada oo aad iyo aad u fiican wey, Dacaawi almunaawi'iin ay almucaadiin lidacwati sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Maxamed ibn Cabdilwahaab waa sheekh shuyuukhda islaamka ka mida, wax gaaro inaga inaga dhexeeya ma jiro, laa natacasabu lahu, wax khaladana ku raaci mayno, walaa nantasibu ilayh, umana nisbo sheeganayno. Idaa khaalafa sharca Allah laa nuwaafiquhu bal naruddu caleyh, haduu sharciga Ilaahay khilaafo waafiqi mayno, bal waxaan leenahay waxaas waa khalad. Wixii sida culimada kale un weeye, kullu yuukhadu min qowlihi wa yurad ilaa rasuul llah. Wixii saxa ayuun baa qof walba laga qaadanaya. Manhajkeena iyo diinteena ka mid maaha sheekh mucayana inkastuu cilmigiisu gaadho iyo khayrkiisu iyo wanaaggiisu in loo tacasubo, laa mid mucaasira oo hadda nool walaa mid mar hore dhintay, si gaaro loogu tacasubi maayo, khalad lagu raaci maayo, laguna difaaci maayo. Ilahay sharciga in raacno ina amray, dad inaynu raacno ilahay nama amrin. Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa. Laakiin qofka culamaa lislaam kuu doonayaba ha noqdee mid kamida naqdinaya waa inuu cilmi ku naqdiyo, idhaahdo sidaasuu yidhi, saasina waa khalad, waxaasaa u daliila aayaddaas, saxaabada saa u fahmay xadiiska. Laakiin mujarad dicaayaat ama culimadii hore ha noqdaan ama kuwa dambe ha noqdaane, ma banaana in culimada markaa lagu radiyo.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.